Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan. Dalka Itoobiya warkii ugu weynaa ayaa kasoo yeeray, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan inay doonayaan magdhow ku aadan askartii kaga dhimatay Soomaaliya. Warbixin faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalka Turkiga oo u sheegay Maraykanka inuu joojiyo cadaawadda iyo weliba in dagaalku uu ku faafo Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga oo runta u sheegay dhiggiisa Biden. Haddaba Maraykanku ma qaadan doonaa hadalka Turkiga oo sii hilaadinaya haddii xaaladani Bariga Dhexe sidan sii ahaato uu dagaalka fidi doono? Sheerkare asxaabtaada, qaybta commentiga waa aragtidaada, aad baad mahadsan tahay. Intaynan u gudagelinse, war degdega ayaa waxa uu sheegayaa in maqribnimadii caawa uu afgembi xoogani ka dhacay dalka Sierra Leone. Xabada ayaa laga maqlayaa magaala madaxda Freetown oo la sheegay in ay kooxo jamhada ah ay xabado ku ridiyaan dadka, iyadoo maanta xilli nasiina ay ahayd oo maalin Axad ay ahayd dalkaasi. Warbaahinada caalamka ayaana toos u soo tabinaya kala carar ka jira magaalada Freetown ee caasimadda dalka Sierra Leone. Wixii soo kordhay dib ayaan kala socodsiin doonaa. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxay sheegayeen in madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan uu si dhaba ula hadlay dhiggiisa Joe Biden. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegay inuu si toos ula hadlay xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu sheegay inay ka gabangaabsadaan intii ay awoodaan in ay mar dambe dagaal ku celiyaan Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka reer Falastiin. Turkiga ayaa waxa uu hadalkani diray ka hor saacado kooban oo ka haray xabajoojintii halkaasi looga dhawaaqay, iyadoo maxaabiistii ugu badneed lala kala wareegay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in xabajoojintu ay muhiim tahay inay sii socoto si loo badbaadiyo nafo hadda nool balse hadhow dhiman doono macno la'aan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu ku celiyey walaaca uu ka qabo in xaaladdu mar kale ay sidii hore ku noqoto, isagoona ugu baaqay dhinacyada waa Falastiin iyo Israa'iil in gebi ahaanba laga digtoonaado oo weliba xaaladdu ay sidan sii ahaato si loo caawiyo dadka shacabka ah iyo weliba dadka dhibaataysan, kuwa xanuunsan ee isbitaalada ku jira ee dhaawacyada qaba. Waxaa nagu waajiba inaynu sii wadno xabajoojintani si mar dambe aanay u dhicin dhimasho iyo dhaawac dambe, ayuu yidhi Mr Erdogan. Hadalka uu diray Mr Biden ayaana u muuqda mid markaasi aan dheg jalaq loo siin, maadaama dowladda Maraykanka xafiiskeeda Pentagonka uu ku celcelinayo mar walba inay garab taagan yihiin Israa'iil haddii ay go'aansato inay weerar dambe qaado islamarkaasna weerarto dadka Falastiiniyiinta ah. Dacda kale, Maraykanku marna kama labalabayn doono inuu taageero howlgalka Israa'iil qorsheynayso inay mar kale ku celiso marinka Gaza. Arrimahaasi oo dhan marka laysku darana waxaa muuqanaysa in dowladda Maraykanka ay tahay huryaha dabka ka curatay ama dabka ka dhacaya dhulka reer Falastiin ee lagu hayo shacabka aan waxba galaabsanayn deegaanadaasi ku nool. Ugu dambeyntiina, xubno ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in muhiimadda ay leedahay in la darso awoodda ururka Xamaas intaanan dagaal labaad lagu qaadan ay tahay mid aada u muhiima, lamana garanayo Maraykanka Israa'iil oo iswata waxa ay samayn doonaan saacadaha kooban ee habajoojinta ka haray marka ay dhammaadaan, iyadoo xooga Xamaasna ay leeyihiin hanoo baqina oo waan diyaarsannahay. Waagaag. Dhinaca kalena, dowladda dalka Itoobiya ayaa waxaa kasoo yeeray war xoog leh. Wararka halkaasi ka imaanaya qoryaan wakaaladaha wararka ee dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ku fakarayso inay hordhigto dhigeeda Soomaaliya in magdhow laga siiyo dadkii kaga dhintay ama askartii kaga dhimatay Soomaaliya. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan soo cusboonaysiiyey kadib markii Soomaaliya ay ka mid noqotay ururka ummadaha Bariga Afrika, taasi oo la dareemayo in Itoobiya ay ka xumaatay islamarkaasna aanay usoo hambaliyeenin Soomaaliya markii kursigaasi ay heshay weliba si degdega. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya kala xisaabtami doonto askartii ka dhimatay 2006 ilaa iyo 2013, kuwaasi oo gudanayay howlgal lagu xoreynayo Soomaaliya oo looga saarayo kooxaha nabaddiidka ah. Lama oga sida Soomaaliya ay uga jawaabi doonto arrintani, balse warar xogaal oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in carada Itoobiya ay ka qaaday ku biiristii Soomaaliya ee Bariga Afrika ay tahay midda keentay in xilligan ay keento qorshahani oo ah mid dhigaha faraha la gashaday islamarkaasna ah mid aan horey loo arag. Hase ahaatee, waxaynu arki doonaa waxa Soomaaliya kaga jawaabtay. U sheergaray asxaabtaada, adigana aragtidaada qaybta commentiga. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.